Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Lessonkeena saddexaad ee pneumonia ayaan kusoo dhawaanana. Waxaan hay soo jeediya Xudeyfa Caydiid. Fadlan subscribe saara. Waxaanan kusii dhownahay wadadii aan ku tegi lahayn 1000-ka. Waxaanan ka maqnaa in ku dhow week, waayo waxaan ku jiray arrimo imtixaan iyo arrimo kale oo markaa jaamacadda ah. Marka insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa lessonkeeni saddexaad ee markaa pneumoniada, waana keeni ugu dambeeyey ayaan maanta ka hadli doonaa. Sidaan wada ogsoonahay, mar waxaan soo qaadanay wax la dhaha complicationskii, oo markaa kii koobaad aan soo qaadanay. Maanta kii labaad baan qaadananaa. Sida aad nala socoteen, waxaanaad casharkii hore kasoo arki doontaan lessonka labaad ee markaa yaala. Ka labaad markaa wuxuu noqonayaa difficulty breathing, qofkii oo neeftii ku adkaato. If your pneumonia, pneumoniadaadu ama oofureyntu, haddii oofureynta aada leedahay severe tahay, mid daran, or you have a chronic underlying lung ama aad qabtid markaa cudurro markaa ku dhaca sambabka oo markaa chronic ah, you may have, waxaa laga yaabaa inaad yeelato, trouble breathing, neefsasho markaas kasoo dabadhac leh oo markaa qofka marba ku dhegaysa, taasoo markaa ah ka imaanaysa markaa qofkii enough oxygen, oxygentiyo markaa aan qofkii aan ku filnaanayn. You may need, waxaa u baahantay, to be hospitalized, in qofka cusbitaal la dhigo, and use, loona isticmaalo, a breathing machine, mashiinka loo isticmaalo oo markaa ah ventilator ah, while xagga your lungs, sambabadaadu markaa heals, ay ku caafimaadayaan. Ventilatorka haddaan warbixin ka siiyo, ventilatorkaas waa qalab, qalabkaasoo loo isticmaalo qofka, waa laba tumbo, labada tumbo loo isticmaalo qofka inuu kasoo neeftii kasoo saaro kuna celiyo. Marka qalabkaasi Muqdisho ayaa laga helayaa, waana Muqdishona xabad baa taalla, waa Hargeysana waa qaarna waxay lahaayeen uu yaalla, qaarna ma yaalo. Marka ventilatorkaasi uu nooma yaalo, uu nagu yaryahay. Sida markaa mashiinkaasi nooma yaalo inta badan. Marka waxaa jir sida sawirkiisa ka muuqatana shaashada ayaad ka aragtaan. Haddaan sii soconno, ta saddexaad, acute respiratory distress syndrome. Haddii calaamadan dhacdo, this is severe for haddii complication kan dhace ah acute respiratory distress syndrome, waa severe horta form, waa khatar weeye, taasoo ku imaanaysa in respiratory habkii neefsashadaada noqoto mid failure noqoto oo guuldaraysto. Waana qofka markaa xaaladan markay timaado, waxaa loo baahanya qofka marka medical emergency baa loo baahanya, in qofka markaa cusbitaal si degdega oo si dhaqsa emergency loo geliyo ayaa loo baahanya. Haddii markaa lungskaaga hadduu abscess yeesho, malax iyo hadduu xaakay malax iyo wax yeesho, these are cavity, muqorada markaa sambabka, sambabadaada ee aad contain, waxaa ku buuxsameeya pus baa ka buuxsameeya, oo ah markaa pus ama pus waxaa hadda taqaani, waxaa ka buuxsameeya xaako ama xab iyo waxbaa iska xidhaya. Antibioticska haddaba can treat, lagu daaweyn karaa arrintaa. Waxaa jirtay ardayad markaa inana oo markaa ii xaal warantay oo markaa soo weydiisay arrin, taasoo markaa ay dee xanuunkan calaamado u eeg markaan ku arkay oo dee isoo sheegtay, igu tiri calaamadaasaan markaa calaamadaasa markaa helahaya, waayo oxygenta igu yaraanaysa, waxyaalaha noocaasa. Marka waxaan ku yidhi oxygenta ku igu yaraanaysa. Marka waxay sheegtay dawooyinka ay isticmaashay, antibiotica oo markaa amoxicillin ah. Markaa xoogaabuu ka yara jaray. Marka waxaad ogsoonaatay haddaaba antibioticaas hadduu wax kaa taray, ogsoono ciladu wax ka jirta sambabadaada ay ciladu ka jirtaa. Antibioticana wad, hana kala joojin, waayo haddaad antibiotic ama 10 ama 20 xabo ka qaado, hadduu kaasi markaa kala tashana dhakhtarka kala tasho, adoo markaa calaamadaha u sheegaya, dawooyinka aad qaaatay aad ku yara fiicnaatayna u sheegaya. Waxaana si gaara ula hadlaya inantaa markaa iga socotay, hadduu markaa codkaygu iyo videogaygan muuqaalkaygan gaadho. Sometimes, mararka qaarkood, waxaad u baahnaan kartaa drainagekii in qaliin lagu sameeyo, drainagekii lagaa soo saaro, markaa puskii markaa lungska buuxiyey lagaa soo saaro. Qodobka shanaadna wuxuu noqonayaa markaa impaired breathing, qofkiina neefsashadiisii markaa impaired noqoto, markaa sidii looga baahnaan u shaqeyn, impaired daciifto. You may have, waxaa laga yaabaa inaad yeelato, trouble getting enough oxygen, oxygen yari markaa inaad yeelato markaa isku xigxigta, when you breathe, markaad neefsanayso, inay oxygentii ku dhibto, oxygentii kugu yaraato, si wax naqasku ayoo kale noqotid. You may need, waxaad u baahantay, to use, markaa in lagu isticmaalo, ventilator, mashiinka in lagu isticmaalo. Marka anagu ma awoodno, qofka waxaa ku xidhnay oxygen, markaasi qofku noo soo yara fiicnaada kabacdi markaan irbado marka adigu waxaa ka jaray oo kale aan markaa siinaa.
Marka maxaa ka hortag maxaa u noqon karaa? Ka hortag waxaa u noqon karaa kow, qofkiina siino talaal, vaccinated aan talaal siino. Talaalkaasi haddaba wuxuu noqon karaa, talaalkaasi haddaba waa la helaa iminka, kaasoo markaa ka hortegaya noocyada pneumonia markaa jira iyo hargabkaba. Waxaa ogsoonahay in talaalkani hadda noo yaalo oo talaalkan la helo. Talaalkan noocan aan helna noo yaalana markaa noociisaasna bal warbixin kale ayaan kasoo diyaarin doonaa. Kumana odhan karo iminka talaalka adoo 20 jira ma qaadan kartid, kumana odhan karo waad qaadan kartaa, waayo marka de wax saa talaalka xog saa talaalka usii aada usii durugsan kama haysto. Marka insha Allah markaa waan soo baadhanaa, idinkuna waa inaad soo ogaataan. Marka ise laakiin iminka caruurtan yarar iminka waa lasoo raaciyaa talaalka pneumoniada, waa lagu duraa. Ageka lagu durayo waxaas ayaa markaa khalkhal igaga era jira. Marka insha Allah muuqaal cusub, muuqaal kale oo cusub baa markaa kasoo yaro saameyn doona oo ku saabsan vaccinatorka pneumoniada ama markaa xogta soo ururiyo. Idinkuna soo ururiya wixii xog aad heshaana, bal markaa commentiga igula soo wadaaga. Qodobka labaad waxa weeye inaad practice good hygiene, nadaafadaada hagaajisid. Nadaafadaada hagaajisid waxay to protect yourself against respiratory infection. Dhammaan infectionada ku dhaca lungska iyo sambabada iyo waxay ka imaanayaan nadaafadaada marka aad wanaajisin. Mararka qaarna waxay kuu hogaaminayaanba hadday xumaato inaad markaa pneumonia qaado. Haddaba gacmahaaga dhaq si joogta, isticmaalna alcohol markaasi ay markaa aad markaa nadaafadaada u wacnaato. Don't smoke, sigaar cabin, waayo smokingku wuxuu dhaawacaa sambabadeena. Keep your immune system strong, difaacaaga ku ilaali mid xoogan. Sidaad ugu ilaalinaysaa? Seexo hurdo kugu filan, sameyna exercise joogtaa iyo cun cunto markaa nafaqa leh oo markaa isku dheelitiran. Haddaba medical management, haddaba maxaad ku treatmentiga aad u sameynayso qofka muxuya? Waxaa treatment for pneumonia, pneumoniada haddaba daaweynteedu waxaa lala xiriiriyaa in la daaweeyo infectionskii iyo in laga hortago markaa complicationkii, infectionkii markaa kaaga dhashay sambabadaada ee caabuqii ku yimi sambabadaada ayaa la daaweynaya. Waxaan lagu siinayaa dawooyin antibiotiga ama haada kuwan xooga badan ee amoxicillinka iyo broad spectrumka ama amoxicillin ha ahaado markaa hadda ayaa lagu siinaya, kuwaasoo markaa ka hortegaya complicationa, ka hortegaya cawaaqib xumeyna ka dhalato. People haddaba dadka qaba haddaba community acquired pneumonia, dadka bulshada haddaba xanuunkan kala yimi aan cusbitaalka ka qaadin, usually caadi ahaanta waxaa lagu daaweey, can be treated at home, guriga ayaa lagu daaweeyaa, kuwaasoo markaa daawadooda, medicationkooda la siiyo, antibiotic markaa qaata. Although inkastoo most symptom, calaamadaha qaar, easy, ay fudud yihiin oo qofka few days or weeks kaga baabi'i karaan, the feeling, isagoo markaa dareemaya damqashada, can persist for a month or more. Qofkii wuxuu inuu haddii markaa calaamado danqashaa oo kale ayuu dareemaya qofkii bil iyo wax ka badan markaa xaaladda markaa la kulmo. Specific tiri daawada markaa khaaska waxay ku xidhan tahay nooca markaa pneumonia ee markaa ku haysa, hadday tahay community acquired iyo hadday tahay hospital, noocaas u xidhan iyo darnaashahay markaa daran tahay pneumoniadaasi bay ku xidhan tahay. Iyo kale waxay ku xidhan tahay your age, da-daada, iyo waxay ku xidhan tahay dhammaan caafimaadkaagu markaa siduu yahay. Haddii markaa aan u nimaano bal nursing management, nursing management waxaa lagaga baahan yahay adigaaga nursingka, waxaa lagaga baahan yahay kow, inaad improvena horumarisid gas exchange-gii, qofkii oxygen ku xidhi, qofkii ventilator ku xidhi, inaad kor u qaadid airwaygii clearancegiisii iyo inaad monitor garisid vital signkii. Monitoring for complication, balsead u monitor garayn lahayd ama u maamuli lahayd qofka markaa complication, cawaaqib xumo markaa la kulmay ama complication ay kaga dhalatay pneumoniadii. Waxaad monitor garaynaysaa qofka temperaturekiisa, pulsehiisa oo wadna garaaciisa iyo respirationkiisa iyo blood pressurekii iyo waxaad iyo oo kale oximetrigii oo markaa oxygentii. Waxaad markaa u monitor garaynaysaa si regular interval, si joogta ah oo markaa waqti u dhexeeyo, si aad u qiimayso qofkan bukaha jawaab celintuu ka sameeyey therapy, daawadii markaa la siiyey. Waxaad qiimeynaysaa resistance fever, xumada markaa, resistance fever, xumada markaa soo xumadan markaa qofka u timi, iyo return fever, labadaba waad eegi. Return fever, xumada markaa joogtada kusoo noqonaysa ee potential waqti soconaysa, indicating, taasoo markaa haddii xumad fever baad timaado waxay ku tusaa meesha inay bacteria dawadii markaa antibiotic la siiyey qofkan wuxuu ka yeeshay resistance buu ka yeeshay. Marka antibioticaasaa loo bedelayaa, nooc kale oo markaa nooca ahayn baa loogu bedelayaa, si markaa qofka xaaladiisa markaa wax looga qabto.